Oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Cabdifataax Cabdilaahi Xasan. Ugu horeynba, safiirka cusub ee Itoobiya ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa. Waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiidhka labada dal. Madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga, kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhaxayso taariikh fac weyn. Sidaa daraaddeed, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go'an inay kor u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Itoobiya. Aad baad u mahadsan.
Bisha Ramadaan waa bishii aqbalka sadaqada iyo waxisisiinta. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysaa ajar iyo xasanaad dheeraad ah ayuu leeyahay. Bisha barakaysan gudaheeda, Transfer Galaxy waxay idiga caawinaysaa inaad qalbiga ka wada joogtaan. Waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad khidmad la'aan aad ku dirsan doontaan bisha Ramadaan idinkoo isticmaalaya xaraf sireedka Ramadaan 21. Lacagta waan kuu soo diray, ma soo gaadhay?
Haa, si fiican. Servicekuna aad buu fiicnaa.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.